Af dabari jara, af jiidi jara, af tuniya jarta, ma jara, af baraawi jara, af garro oo lama nooc jara.
Sun lama nooc eh.
Haa, ko kan koonfurta laga hadlo garra, af garraga asalka ah. Kona kan afka garlibinka la era oo yani booranta lagu sheegno era, oromil ku sheegno era, sigaas baa afka lanki fado ay ku sheegno. Haddii dad walaalada afka hadlaan adi afka ay Af Soomaaliga ku mid yahay.
afka le.
Looha isku dhaaf qabaa'ilka Digil anka badan ama eelay ka darita eelay, iruula, dabara, yani jiida, tuni, dadku loo jarahay.
Lu jaraha.
Laakiin dad loo Dhulshana qaban.
Dhulshana qabeena.
Ubraaqeen qaban. Gaalna dadku waa kiin sheegi lama nooc gaalan weyn oo gaal irin dhaqdaayan hala darees markuu dhir fahmiha goray awgeed baabo.
Yaa ka dar.
Yaa goray lan boqor u hayo wadanka dadku ku taliy dubka baalo.
Dubbaalo.
Yaa qoray. May ha qoray lan fayl aro la raha qoray.
Feelaaro.
Lan Yusuf Ahmed adeeraan la era oo boqoradii oo geladii kumid ahay qoray.
Yaa qoray.
Oo kala fowlan la eraa oo lankii asaasi haay, yani boqortooyadii loo ganaana rag asaas kumid ahay.
Lankii
Geeridii kisaadkood haano badan uga hadlay. May kala qoray nimankii beerida baarar asaasana oo Sheekh Ibrahim Xasan Yabrusi iyo meel eraay Shaal Dhurasay, Sheekh Abukar Dhuhusay qoray. May kala qoray nimankii dhulku hasaanay oo kumid ahay Sharif Yaaqub Yaxya Canuunsay kumid ahaayeen. Geed Dheere Garfal Garaardisoosay kumid ahaayeen. Aboy Rigirjeelsay kumid ahaayeen. Awshaa Maxamed, dadkan dib aflaaga dad oo sifaad gaar ah Soomaali ku soo leeyihiin oo bitari hanuun ma badan yahay dadka walaaladii wada qaban dadka ku mid yihiin ahlu diinimada iyo dhaqanka iyo xoolo dhaqashada iyo.
Waay. Iidan mahadsanta. Dhaqan ahaan dadkan Digil Mirifle leero Soomaalida kale astaamo gaar ah ku duwan jira maadaama qof.
Horta su'aalihii hodhay wala ka dhimanayaha dad halyey qabanaya tareegdaad.
Ha.
Mana halyey halyeyga dhowr weji halyey la ere.
Naftir sheyba.
Naftirkay baa.
Ibashal baheb.
Ha. Kale kelimada halyey roo wagay johan oo deertay halyeyga may gaalay lan waltar eh ay waltar eh.
Ha, waltar leh.
Lan waltar leh oo lan deegle eh leyli kala jeeda ka ale.
Ha.
In lanka ummatu walbaro oo ulmaade ku daahir nagadaas. In lan hogaan oo siyaasadiisa taladiis laka liibani nagada. Markii nagadaase lan dagaalamay udow dad ku dhoweyna nan nagade.
Walka guuleysid.
Ha. Markuu dadku herer ha degaayeen, tirrabi ha degaayeen, ilaa dhulkun la degaay, ilaa dhulkaa degay la deganyiin iyo Soomaalida walaaladii hormashal tabna. Ma erey adrees ma erey. Xilligii Maxamed Siyaada ma erey geesiyaasha dalka meelan kasaay afarana lan kasaay geesiga lan kale may ogolahay in la sheego. Sababtaas kaliya Soomaalida warsaane. Geesiyaasha dalka yaa waay dadkii soo halgamay yaa waay hobleer. Axmed Guri uu mardamilay geedaa lagu dari.
Leeli sheegay.
Sayidina Cabdulle Xasan wiil waa lan la ero. Ina libaax sanka taabt kor la ero.
Ay afar.
Afartan way la sheegay.
Afartan ay la sheegay.
Hala darees markuu dhir fahmiha goray awgeed baabo.
Yaa ka dar.
Yaa lan boqor u hayo wadanka dadku ku taliy dubka baalo.
Dubbaalo.
Yaa qoray. May ha qoray lan fayl aro la raha qoray.
Feelaaro.
Lan Yusuf Ahmed adeeraan la era oo boqoradii oo geladii kumid ahay qoray.
Yaa qoray.
Oo kala fowlan la eraa oo lankii asaasi haay, yani boqortooyadii loo ganaana rag asaas kumid ahay. Geeridii kisaadkood haano badan uga hadlay. May kala qoray nimankii beerida baarar asaasana oo Sheekh Ibrahim Xasan Yabrusi iyo meel eraay Shaal Dhurasay, Sheekh Abukar Dhuhusay qoray. May kala qoray nimankii dhulku hasaanay oo kumid ahay Sharif Yaaqub Yaxya Canuunsay kumid ahaayeen. Geed Dheere Garfal Garaardisoosay kumid ahaayeen.
Aboy reer Gerjeelsay ku mid ahaayeen. Awshaa Maxamed Dirid langala era, Awshaa Maxamed Hiriid langala era, Saarguda lanka hoojo iyo dad baa tiri. Way gaashu sarma shariifsay yalgo Ibrahim waran tabla sugasay. Dad saase badan tiriyay geesayaasha dalku weer. Inta geesa kana qadan leer.
Su'aala kanagay.
Su'aala kana adeenka saaseer.
Ya.
Adeenka saaseer.
Adeenka saas.
Haa, nee sheegan geesayaasha ma kasaysma badaxsan.
Nimankii afartii
nimanka afartii tiri. Ma nimankaas geesinimada iyo walqabadka madiida war. Laakiin kulligo gaalka ay waago ku jira.
Dadana deegaan ahaan iyo
markuu dhulka Soomaalida gaalka ay ilaa Gaarisa ilaa Raskamboni halgan ka socday ma wadaag halgan maasiir dhulka
leyma eh Ajiib, sax waa yom ka deegaan
taas la eg ilaa Xer Dheere, ilaa Hobyo la qaadaso, ilaa meel Adalay Gandalaha qaadaso, ilaa dhulka magaalada Yabaaleha maraso, ilaa Warsha qaadaso, ilaa inta marka ilaa Jilib iyo Jamaame, ilaa Kismaayo, ilaa Dhadhaab, Afmido, inta ilaa Baar Dheer, ilaa Mooyaale Soomaalida degaas, anta ilaa hadee War Dheer iyo yani dhul War Dheer eernay dhulkun soke oo yani gobolkan Doolow iyo dhulkun wareegunkan ilaa Beledweyne dhulkun ay ka dagaalamaayeen wadaag halgamaas dhulkun halgama ka socday markun dhulku dadku halgamaay asbaabtii markaasoo wal dafiri. Laakiin hata alxamdulilah may hata ogdamay wal badan may baa dadka oo dhulku nafsida deegaan dowladda la aadamaya dadka dhulku deegaan nafsadooda hanuun oo daneeyay mahayn in la qorqoro, la geliyo oo yani dukumeent badan ma habajarnaba suuna inana da ummad badan oo bani aadamka inay lamid ahayd.
taariikh la geliyo, Ya ma
ha dadka Ilaahay wala badbaadi, dadku kooban ee masaarada ku mid hadaarada Ilaahay badbaadi. Markan hata su'aal isku taasa ko era. Su'aal lamaad, dadkan laaga dad oo sifaad gaar ah Soomaali ku soo leeyihiin ama bitari hanuun ma badan yahay dadka walaaladii wala qaban dad shoo ku mid yihiin ahlu diinimada iyo dhaqanka iyo howl dhaqashada iyo, laakiin hal shay iyo ood iyo goonin ay jirta. Horta luuqada badan ka hadlayo
dadkan la eraw
Digil Mirifle afma ay ka hadlayaan luuqadan ka bileerimo yaa bilahajaad iyo tire ah, af dabari jara, af jiidi jara, af tuniya jirta, ma jira af baraawi jara, af garro oo lama nooc jara.
Sun lama nooc ah.
Haa, kolkan koonfurta laga hadlayo garra, af garraga asalka ah, koona kan afka garlibinka la era oo yani booranta lagu sheegay era, oromil ku sheegay era, sigaas baa afka lanki fa ku sheegno haddii dad walaalada ka hadlaan adi afka ay af Soomaaliga ku mid yahay.
afka le
Markuun afkaas faraha badan leeyihiin horta sifaadu lamaad may buaha hooba gaal jar la arwaano gaal jara kiileyin.
Gaala dhagdaan.
Hooba beeray la arwaano beeray kiileyin, beero waraab i rooba la eray lamadaba gaban.
Lamadaba gaban.
Wala la dhagdo irin dhagadaaya loohe isku dhaaf gabailka Digil anka badan ama eelay ka darita eelay iruula dabara yani jiida tuni dadku loo jarahay.
Loo jaraha.
Laakiin dad loo dhagado Dhulshana qaban ubraaqeen qaban.
dhulshana qabeena.
Gaalna dadku waaba kiin sheegi lama nooc gaalan weyn oo gaal irin dhagadaayan may dheerina in beeray ahayn beeraynimada may ku dhaladaas, beeraynimada may ku dhaladaas in dadka door dhagadaaya.
Dooraley.
Doori qaba.
Ilan dad degan ah.
Ha, wara ooyo maamulayano sharci laga qabo. Beero may ka bahay miski ka bahaasa, geley ka bahaasa, tinjira ka bahaasa, samaami ka bahaasa, sisinga ka bahaasa, boor igala markuu ila ulan gulaysara may rama ree cilmiga shinnida dadka duwa shinga qaba shinni dhagade. Walidaalika